Oy magacuun u jirtay, taasina jiriba mayso hadda. Oo qolooyinkii isbaarada dhiganaya waxaasi dib damba loo maqli maaye, god bay ku dhacday. Ilaahay inuu Soomaali u gargaaro u soo duceeye. Ta labaad, maanta waad shiraysaan, danihiinaad dee ka shiraysaan. Ciisow, baaba waxaa idiin keeni kara waa inaad ka shirtaan waxaa idiin keeni kara inaad burburtaan khilaaf dhexdiinna. Sharcigii aynu dhiganay 750 sano horteed noo sameeyeen dadkii naga horreeya awoowayaasheen, sharciga aynu haysanno. Ciise waa wada Ciise, nina ninka kale caara ma dheero. Taa aynu haysanno. Salaadu yaynay naga jabin ciisanimo, taa aanu ku joogno. Ninkii ka hoos mara salaaddu way ka jabaysaa. Laa yajuusu sala, inuu weysaystuu kusoo noqdo weeyaan ooda shahaadada u qabataan. Taliskeenna amba hoggaankeennu waa ugaaska beesha Ciise, isagaa inoo ah ilaaliya xeerka Ciise. Isaga haddii la waayo, dowladdii waxaa noqonaynaa ku burburtay East waddankan, waddamadan Aasiya ee Kurdistaan la odhan jiray ee lixda dowladeed qaybsadeen. Kurdistaan baan noqonaynaa, waan kala baaba'aynaa haddaynaan sharcigaa ilaalin. Isku imaatinkeennu waa inuu noqdaa sidii Ciise u heshiin lahaa. Heshiis Ciise waa inaad samaysaan. Guddi waa in loo saaro. Qof kastoo wax tabanaya waa in guddi la helo ilaalisa oo uu wixii dacwadiisa meeluu geysto waa in la helaa. Hadduu ninkii dacwoonaya meeluu wax geysta waayo, uu isagaa isku qarxaya, inuu waama ka baxaya yidhaabaa suuragala. Ciisanimadii baan ka baxaya, sharcigii baan jebinayaa. Ciise waa wada Ciise, nina ninka kale caarama dheera. Meeluu ku dacwoodo waa inuu helaa. Qofka wax dulmi wax dareema amba cadaalad darro dareema waa in la helaa meeshii lagu dacwoonayo. Nimanka meesha fadhiya ee guddoonka fadhiya ee Ciisaha hogaaminaya, waxaan leeyahay, war deep down u fikira. Wanaaggeennu wuxuu ku jiraa midnimadeenna. Burburka Ciise ayaa cadowtinimo ayaa cadow inoo ah. Ciise cadow ma leeyahay? Laba cadow buu leeyahay Ciise. Mid waa burburka dhexdeenna ah, waa khilaafka dhexdeenna, waa inagoo ugaaskeenna khilaafna ayay imanaysaa burburkeennu. Shinnida baasha la ydhaha waa baalaleeya, way duushaa, boqor bay dee leedahay, boqorkaasaa de hogaamiya. Hadday boqorkaa waayaan, shinnidu way baaba'aysaa, malabna samayn mayso. Marmar bay dhacdaa shinnida inaan boqor kale ka dhex dhashay, lexdooda laftooda ay ka dhalataa. Maxay sameeyeen? Way cunaan boqorkii dhashay, way cunaan si ay u badbaadaan ay usii jiraan iyagu oo ay hoggaan u yeeshaan. Innaguna dad baan nahay, caqli baan leenahay, aqoon baan leenahay, garaad baan leenahay, garashaan leenahay. Waxaa shinnidu garatay waa inaan garannaa. Marka cadowtinimadeennu waa burburka dhexdeenna. Taa inaad ka digtoonaataan ood qodobo adag ka soo saartaan oo ciddii ku xadgudubta dhabarka la qabtoo la tuujiyo soo saara. Cadow kale waan leenahay. Cadow kale waxaan leenahay cadowga Jabuuti wey, waa dowladda Jabuuti. Systemkaa Jabuuti ka dhisan baa cadow noo ah. Wanaaggeenna way ka xumaadaan, wanaaggeenna uu dhibaa, dhibaatadeennana way ku farxaan. Systemka halkaa jira ee raagay ee nusqarniga beesha Ciise haysta, systemkaas ayaa cadow innaga inoo ah. Waa inaad ogaataan cadow kale oon leenahay ma jiro. Sidaan uga hortegi lahayn systemkaas, sidaan systemkaa uga badbaadi lahayn, waa inaad ka talisaan mar kasta. Waa inaad xanta ka qarsasaan systemkaasi cadow buu inagu yahay innaga. Qadiyadani qadiyaddii Falastiin noqotay ee Cafar, waxbaa jira, siyaasad baa ku dhex jirta. Cafari dad xun maaha. Hadday xun tahay, 45 sannadood innagu madax ma ahaaneen oo Cafari nalama joogteen. Dowladda Jabuuti markay dhalatay, qolo aan Cafar ahayn hadday dowladda inala leedahay, sanad ma jirneen, sanad dowlad ma ahaaneen, one year. Laakiin Cafari waa dad fiican, waa dad daris wanaagsan weeyaan. Laakiin adigu haddaad xumaan u aragto ood cadow u aragto, qofkaad cadow u aragtaa adiga wanaag ku arki maayo. Ha u arkina Ciisow Cafar inay cadow idiin tahay. Waa deriskiinnii, waa dadkaad wada nooleedeen, dowlad baa idinka dhexaysa, walaaltinimaa idinka dhexaysa, ehel baa idinka dhexeeya, islaamnimaa idinka dhexaysa, muslimnimaa idinka dhexaysa, dowlad baa idinka dhexaysa. Waa inaad ixtiraamtaan, respect siisaan. Kan baadiyahana sidaa u sheega: war Cafari cadow nooma aha. U sheega ninka baadiye, Cafari cadow nooma aha, waa laga dhigayaa. Qadiyadeennana tii Falastiin noqotay, qadiyadda innaga iyo Cafarta baadiyahayna dhex taalla ee qadiyaddii Falastiin noqotay, annagu waan ku dhalanay iyagoo Ciisiya Cafar islaynayaan.
Welina waa sidii uun, mana dhammaanayso. Haddaad aragto arrin aan dhammaanayn, waxbaa ku siyaada ah amba waxbaa ka dhiba. Haddii kale way dhammaan lahayd arrinkaas. Cafar inaan jaar noqonno Ilaahay baa naga dhigay oo jaar inooga dhigay, cidi inagalama tashan innaga. Anigu inaan Ciise noqdo Ilaahay baa iga dhigay, cid aan kala tashaday ma jiro. Marka Cafar inay halkaa inala noolaato Ilaahay baa ka dhigay, laakiin caqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaan keenno fikirkii aan kula noolaan lahay, sidaan loo noolaan lahay walaaltinimo oodi ab ka dhow. Ninka Cafareed ee kula degani kan Saylac jooga uu kaa xiga, ab uu ka dhow yahay, Soomaalida kale uu kaa xiga ee kaa fog adiga, waayo jaar baa tihiin. Ninka jaarka kula ah haddaad tidhaahda cadow buu leeyahay, seed ku noolaanaysaa? Habeenna maa jirin. Haddii ninka jaarkaaga cadow kula noqdo, dee baabaa baa tahay adigoo laftaada. Ilaahay caqli buu ku siiyey aad jaarkaaga kula noolaato. War arrinkaa Cafareed siyaasad baa ku jirta. War Cafare hadday xuntahay Jabuuti ma jirteen. Runtaan isku sheegna, Ciisow, 45 sannadood, half a century, madaxweyne kama noqoteen Jabuuti, iyaguna kalkaaliyaaladeednima noqdeen. Runta marka la isku sheego, Cafari ma xuma. Idinkaa odhanaya Cafari way xun tahay. Qofka haddaad cadow aragtana cadow buu ku arkaya. Arrinkaa Cafareed, Ciisow, soo gooya, soo afjara, shirkaa ku soo afjara, guddi soo saara Cafar u tagta oo la soo heshiisa, waxay doonaysaa ay nagu qaadato. Dagaalka routiinka ee maalina Cafari dhimanayso, maalina inagu dhimanayno, ee routiinka waa shuqul xawayaan, waa shuqul baadiya. Dagaalka qayrkeen baa kaga hadhnay, saaqidiin baad ku noqonaysaan haddaad dagaal ku jirtaan. Habeenay dhaarar waad dagaalamaysaan, idinkaa wax dilaya, waa laydin dilaya, waa wax joogtaa, waa qadiyadii Falastiin. War aynu ka bogsano dagaalka Cafareed. Cafar dhibaata inaguma hayse, waa siyaasad, arrinkaasuu siyaasadaysan yahay, aynu ka bogsano. Cadowgeenna waad garanaysaan meeshu joogo. Meesha iminka aad joogtaan ee Ayshaca, Ayshaca la yidhaahdo, waan tegey anigu, bishii horaan tegey. 700 oo qof baa meydkoodii yaallaa oo Ciise halkaa ku dhintay, rubuc sonkoray u dhinteen. Markaa taariikhda sheegayso, dad way xagataa, dadna dhiig bay ka keentaa, dadna caloolxumay u keentaa, laakiin runtaan ka hadlaynaa anagu. 700 oo qof baa halkaa ku jira oo meel xabaale ah idinka dheerayn dad baa ku jira, lafahooda ilaa maanta yaallaan. Inay halkaa ku dhintaan nin Ciisaa sababay, oo rubuc sonkora ayay ku dhinteen oo Xabashidu siinaysa, oo weliba sokorta bilaash laguma siinayna, 50% baa laga dhimayay. Ninka Xabashada usoo basaasa ee wax u sheega 50% baa laga dhimayay bariiska iyo sokorta uu qaadanaya buuriga. 700 oo Ciise halkaas sokor bay ku dhimatay. Ninkii waxaa sameeyey inanku adeerka u ahaabaa Jabuutina xukuma. Markaa wanaaggaad ka sugaysaan maxay tahay? Cadowtinimo aad sheegaysaan, Cafar ku sheegaysaan, halkana cadowtinimo joogtaa. Abeesa waxay leedahay ilmaheeduna uu leeyahay. Caynaasha wuxuu lahaa Ismaaciil Caloolgelena uu leeyahay. Markaa dhibaatadeennu halkaasay taallaa. Cafar innaga cadow nooma ah. Ciise weligiiba uu jiray, 1977kii horteeduu jiray. Magaalada Seylac la yidhaahday autonomy Ciisaa bay ahayd, dowlad autonomy oo Ciise ah bay ahayd. Chief local authoritygu aniga aabbahay ba Cabdi Dhagayaraa la odhan jiray. Chairmanka magaaladu wuxuu ahaa nin la yidhahdo Cilmi Nuur oo horoona. DC-ga magaalada wuxuu odhan jiray Idris Saban oo nin Ciise ah buu ahaa, waa DC-ga. Labada nin ee laga soo doorto magaalada Saylac, Cumar Cismaan iyo Axmed Qumane, ayaa laga soo dooran jiro, baarlamanka Soomaaliya geli jiray. Balkaa xeebta ayaa lagu shiri jiray. Booliiska Cali Banjiidh ayaa joogayay oo iskaga dambeeyey Muraalo Rooble. Autonomygaasaa jiraayay, xeer Ciisey dee ku shaqaynayeen. Markay shir la leeyahay halkaasaa la isku imanayay. Aadan Bile Obsiiya Xariirad buu ka iman jiray, Xaaji Geelqaad Cabdulqaadir buu ka iman jiray, Cismaan Jidhi Jidhi buu ka iman jiray. Afar ceeg waxay ka iman jireen Gaarisa: Cabdilaahi Obsiiye, Cali Duule iyo oday kale.